Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan dhammaantiin, meel walbo aad joogtaan waxaad leeyahay maalin wanaagsan. Waxaad rajeynayaa caafimaad iyo baraaro meel walbo aad joogtaan iyo xaalad kastoo aad ku jirtaanba. Maxaa ka cusub maanta kubadda cagta? Maxaa kasoo kordhay footballka saacadihii ugu dambeeyey? Waxaa kula wadaagi doonaa update-ka ugu dambeeyey kubadda cagta. Maxamed Saalax oo cimaamada lagu wada tuuraayo, ninkii Saalax ahaa runtii Hazard cimaamada ku tuuraayo, Pep Guardiola cimaamada ku tuuraayo, Arteta oo ka hadlay kulanka PSG iyo sidoo kale Bayern Munich Champions League toddobaadkan, Raphinha oo ka hadlay ciyaaryahanka yani lafdhabarka ka ah yani xirfadda uu hadda kubadda cagta ku ciyaaro, sidoo kale Carlo Ancelotti oo ninkii Courtois ahaa yacni arrin kasoo qarxiyey, Lionel Messi oo naftirkiisa wareysi lala yaabo bixiyey saacadii ugu dambeeyey. Waxaa kula wadaagi doonaa update-ka ugu dambeeyey kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa ku mahadsantaa la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like ku bilowdo, subscribe noo dhigto. Waxaa qarka u saaranahay 30,000 oo subscribe u saaranahay qarka. Next video insha Allah inaan u dabaaldegnaa rajeynaya. 400 oo subscribe oo keliya noogu dhimo 30,000 inaan gaarno. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin, waa idin jeclahay. Marka muuqaalkana like ku bilowba inta aadan daawaninin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aan ku horumarno Pep Guardiola oo cimaamada ku tuuray ninkii Maxamed Saalax ahaa. Saalax saacadihii ugu dambeeyey cimaamada lagu wada tuuraya oo haddaba ninka Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay Saalax wuxuu ahaa mid kamid ah ciyaartooy nooc aad iyo aad u dhib badan, weliba systemka anaga kubadda cagta aan ku ciyaarno Man City ahaan aad iyo aad ayuuna khatar noogu ahaa uu kuleeyahay. Maxaa yeelay isaga markii anaga kubadda haysano dhibaato weyn ayuu ku ahaa difaacyadiina, markasta wuxuu ahaa mid difaacyadiina burburiyo kuleeyahay. Runtii isaga waa ciyaartooy nooc cajiib ah, waana ognahay kubadda cagta waxa uu kusoo bandhigay sanadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa ciyaartooy cajiib ah, hogaamiye dhab ah, kooxda kubadda cagta Liverpoolna runtii meel fog ka keenay uu kuleeyahay, meel sarena gaarsiiyey. Isaga waa ciyaartooy nooc ayuu kuleeyahay leadership ah runtii Saalax, weliba dhab ah. Aniga ahaan ixtiraam weyn ayaan u hayaa Mo Saalax ayuu kuleeyahay. Yacni Saalax cimaamadiisa ma haysta aniga ayuu kuleeyahay Pep Guardiola. Wuxuu kuleeyahay sidoo kale Guardiola, runtii ciyaarihii ugu badnaa ee aan wajahnay Maxamed Saalax kulan uusan khatar noogu ahayn ma jiro kuleeyahay. Kulan uusan khatar nagu ahayn oo systemkeen iyo nidaamkeena dhibaateyneynin ma jiro kuleeyahay. Marka wuxuu kuleeyahay ciyaartooy noocan oo kale ah in uu Liverpool waayo runtii waa wax aad iyo aada loogu xumaado kuleeyahay. Runtii waxaana dareemi karaa ciyaaryahankan qofka kooxda ku haysta kuleeyahay Pep Guardiola. Runtii waa dareemi karaa uu kuleeyahay Saalax yacni wanaaga badan iyo qiimaha badan ee taageerayaasha kooxda Liverpool ay u hayaan iyo shakhsi ahaantii sida u jecel yihiin uu kuleeyahay. Mar walbo Saalax waa ciyaartooy cajiiba ayuu kuleeyahay Pep Guardiola. Runtii ani ahaan sharaf weyn ayay ii ahayd ina isaga yacni kooxdeeda uu ka hor imaado kuleeyahay. Wanaag badan ayaan u rajeynayaa Saalax. Kubadda cagta keligeed ma aha nolol, gadaasheed waxaa jirta nolol ayuu kuleeyahay Pep Guardiola. Yaa Guardiola cimaamada waa iska tuuraa ka waran ninka. War ninkan tababare ka weyn waay saaxiibyaal wallaahi. Pep Guardiola cimaamadaada ma haysanayo haddaa cajiib tahay, haddaa khatar tahay, haddaa hal haween ciqaabtay. Hazard oo asna aalada Zoomka soo galay oo yacni Saalax cimaamada ku tuuraayo. Hazard wuxuu ku leeyahay runtii Mo waxaa tahay ciyaartooy cajiib ah, mid kamid ah ciyaartooyda aan ku faano kubadda cagta shaqsi ahaanteeda ayaa tahay Mo. Runtii waxaa tahay ciyaartooy aan ku raaxaystay uu kuleeyahay ka hor imaatinkiisa, yacni waa ku faraxsanahay in badan inaa iswajahnay ani adiga. Runtii waxaa tahay mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa horyaalka Premier League, sidoo kale waxaa tahay ciyaartooy ugu fiican kooxda Liverpool uu kuleeyahay. Waa ku faani doonaa inaan kaa hor ciyaaray adiga, sidoo kale waa ku faani doonaa inaan iswajahnay. Waxaa ku faani doonaa in aan kulmi doono labadeena kuleeyahay, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa tahay mid kamid a ayuu kuleeyahay Mo ciyaartooyda cajiibka ah xirfadda ku leh kubadda cagta. Yaa banooni waa kaasaa cimaamada saana lasugu tuuraya walaalkii. Anaga Soomaali haddaan nahay waxbaa anaga le cimaamadihiin iska haysana maahane, adduunka saana baash lasugu tuuraa. Hadda Hazard iyo Mo Salah marka la joogo Premier League waxay ahaayeen ciyaartooy aad iyo aad u xifaaltantay ahaayeen, ciyaartooy kubadda cagta ku dagaalantay ahaayeen, xitaa statistics ahaan laisku soo qaadqaatay ahaayeen. Laakiin maanta fiiri, Maxamed Saalax ayaa Premier League ka tagaayo. Hazardna intuu Zoomka soo galo ayaa wuxuu leeyahay waa ku faani doonaa inaa yacni kaa hor ciyaaray, sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faani doonaa inaa hal horyaal ka wada ciyaarnay. Shaksi ahaanteyda waxaa tahay qof igu weyn uu kuleeyahay Mo. Cimaamad tuuris waa moogtaa. Marka baasha markay meesha camal gaarto yaa la haysanin, baasha halis ka tuuro. Wax waaye wuxuu ku leeyahay marka Hazard, waxaan rajeynayaa inaan kulanno kadib markii aad ka tagto kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaan ku rajeynayaa nasiib wanaagsan. Ninkii Raphinha ahaa waa kala baxay. Raphinha caadi ayuu usoo wada baxay. Wuxuu ku leeyahay Raphinha, nimiyow dhegeysta, annagu koobkeeni lixaad ee adduunka waxaa farta naga saari kara Neymar Junior ku leeyahay. Neymar Junior ciyaartooy aanan ahayn koob adduun nooma qaadi karo. Waa inaanu fahnaa maqaamka Neymar Junior oo u taagan yahay Xulka qaranka Brazil uu kuleeyahay. Yacni waa inaanu fahanaa gebigiinaba Neymar wuxuu yahay shaksi ahantiisa kuleeyahay, maxaa yeelay isagu ciyaartooy ahaan aad iyo aad ayuu noogu fiican yahay annaga. Sidoo kale hogaamin ahaan aad iyo aad ayuu noogu fiican yahay isaga. Isagu waa ciyaartooyga ugu cajiibsan 10kii sano ee lasoo dhaafay xulka qaranka Brazil uu kuleeyahay. Marka isagu waa leadership. Ani ahaan uu kuleeyahay Neymar Junior waxaan u hayaa awaal weyn, sababtoo ah wuxuu igu soo dhaweeyey xulka qaranka Brazil uu kuleeyahay, isagoo aan si fiican ii garanayn. Weliba wuxuu isiiyey talooyin aad iyo aad u badan oo kuleeyahay, waana mid kamid a uu kuleeyahay xirfadaha cajiibka ah ee kubadda cagta maanta ku ciyaarayo. Yacni xirfadaha cajiibka ah oo kubadda cagta ah ku ciyaarayo maanta, yacni bandhigeedii cajiibka ah oo aa aragtay labadii sano ugu dambeeyey, sanadkan iyo sanadka kooriye oo kale, yacni qeyb waxaa ka ah Neymar oo kuleeyahay. Wuxuu xulka ugu soo dhaweeyey sida nin joogay qarniyo u ciyaarayo xulka qaranka Brazil oo kale. Runtii isaga mar kasta oo kubad ciyaarayo waa mid ciyaartooyda dhiirigeliyo kuleeyahay. Dhammaanteen dhiirigelin ayuu nooyahay Neymar Junior. Yacni koobkeeni lixaad ee xulka qaranka Brazil waa koobka adduunka ka hadlayaaye, isagaana siin doono kuleeyahay. Cid kale oo aan ka sugaynaa koob adduun ma jiro oo aan Neymar ahayn. Marka ninkaa hadalkiisa waxbaa Ancelotti, yacni Neymar u cimaamad waaniyo adiga foodada daa, Neymar kurkurkan iyo waxaa kuwadid ka daa, yacni 100% jir ahaan soo fiicnaaw iyo caafimaadkaaga ma fiicno iyo waa iska dhaawacme iyo ma aha. Ninkan wuxuu taagan yahay, maqaamka u taagan yahay waa inaa fahanaa uu kuleeyahay. Markuu sidaa u hadlaa Raphinha, waxa waaye Ancelotti la hadluyaa. Shalay waxaa dhacday arrin cajiib ah tababarka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Haddaba Diego Simeone ayaa shalay wuxuu soo dhexgalay ciyaartooyda Atletico Madrid. Markaasaa wuxuu u yeeray Marcos Llorente, ninka la dhaho u yeeray. Markaasaa wuxuu ku dhahay: "War Llorentiow, adiga weerar aadow dhe, weerar aad, anigana khadka dhex ayaan soo gali doonaa. Kadib kulaha saddex laad ayaan tuuri doonaa. Saddexda laad oo aniga aan tuuraa hadday gool noqdaan oo ay gool u dhashaan, London ha ka cabsanina, gool ayaan kala soo laabanaynaa. Yacni final Champions League waa joognaa oo Arsenal waa reebnay." Yaa ku dhahayo? Diego Simeone. Simeone ya Arsenal uga baxsanayo ka war arninkana khadka dhex anaa had galay kulahaa. Tababarka kooxda Atletico Madrid ayaa Marcos Llorente wuxuu ku leeyahay: "Llorenteow, adi weerar iska aad, Alvarez iyo Griezmann warkooda intaa iga dhaaftid, orod weerar aad. Saddex laad ama saddex yacni set space soo qaadaya. Saddexdaas haddii aan gool u bedelno, yacni London waa kusoo guuleysanay oo dhibcaha Arsenal waa ka qaadanayo, kadibna final waa joognaa oo kale." Wax dhanba easy laga dhigaa. Simeone daraadna wuxuu lahaa Arsenal 0% ka fikiraya uu dhahay, kama fikiro Arsenal iyo qaabka yacni ishag ula ciyaari lahayn. Waa kaasahay Arsenal saasaa loogu babaxsaday, bareeja laga qaatay, gurigooda loo socda. Hadda advantage fiican ay haystaan, laakiin Atletico mar walbo koox cajiib eh waaye. Yacni ninkii dhammaa oo lahaa saddex laad haddaan tuuro, haddii ay wada dhashaan, London guulan kala soo laabanaynaa, saddex laad oo tuuray laba ka mid waa khasaariyey, hal bisoo dhaliyey Simeone. Ciyaartooyda dhanaa ku wada qosleen Diego Simeone. Waxaa le maclimuhu si camal yaa camera socotee kaasa adduunyo. War Messi waa lay 2025-ta waa dhamaatay Leo, bal kawarnaa lay waxa kugula yaabka badnaa noo sheeg. Armesia Messi daraadna wuu sheeg mugtay, haddana xalay mar kale ku celiyey. Wuxuu ku leeyahay Messi: "Waxa ugula yaabka badnaa ayaa waxay tahay anigoo TikTok daawanayo," kuleeyahay Messi, "ayaa waxaa iga soo horbaxay muuqaal aniga ah, weliba waxaan umalaynayaa in AI lagu sameeyo," kuleeyahay. "Kadib ay booliiska inta ay qabtaan kulahaa ay xeraayaan." Messi wuxuu kuleeyahay: "Waa argagax, waa naxay, dhabtii waxaan u mooday mid yacni run ah, laakiin run meenu," kuleeyahay, AI oo ah. Messi asoo tuug camal ay usoo xireen ayuu arkay, kadib ayuu naxay Messi. Wuxuu isdhahay: "Warno ninka adi matid miya? Waa istaataabtay," oo dhahay. Calaa ayta xaal, ninka Carlo Ancelotti ah wuxuu kuleeyahay: "Markii aan joogay kooxda kubadda cagta Real Madrid, mar waxaa jirtay Courtois aan ka codsaday: war Courtoisow, Allaha alla ma yahay gacmo dheerow, war kubadaha qaar naga fasax oo kubadaha qaar weeraryahanada u ogolow inay dhaliyaan, si ciyaartooyda weerarka ciyaaraya kooxda ay kalsoonidooda usoo laabato, yacni se shuudad badan u sameeyaan, darbooyin badan u sameeyaan, yacni weerarka usoo joogteeyaan, yacni ogolow." Courtois xitaa tababarkii gool waa laga dhalin waaya ayuu kuleeyahay ninka Ancelotti ah. Arteta oo wax laga weydiiyey ciyaarta PSG iyo Bayern Munich iyo sidoo kale ciyaarta Atletico Madrid iyo sidoo kale Arsenal farqiga u dhexeeya, Arteta waxaa la dhahay: "Ciyaarta PSG iyo Bayern Munich waxaa daawanay ciyaar aad iyo aad u adag oo xamaasad badan oo tayo layskugu faanay, awoodda ciyaartooy shakhsiyadeed isugu faanay inaan aragnay.
Ciyaartiina way ka dugneyd, laakiin maxaa dhacyaal lahay? Markaasa Arteta wuxuu ku leeyahay, runtii waxaa xaqiiq ah horta kulankii ugu fiicnaa ee Champions League boma ever aad daawado wuxuu ahaa habeenkii Bayern Munich iyo PSG uu kuleeyahay, sababtoo ah waxaa laisugu faanay awooduu kuleeyahay. Waxaa lasoo bandhigay kubad meeshii ugu dambeysay, waxay ku ciyaareen style nooca ugu sareeya kuleeyahay labada kooxoodba. Yacni waxay u tartameen kulankaasi koox kasta in ay guul rabto, yacni ay ka go-an tahay. Bayerna ay guul rabto, PSG na ay guul rabto. Labadoodba wax kala difaacday iyo wax shabaq ilaashada ma jiro, waana sababta sagaal gool u dhalatay kuleeyahay. Runtii ani ahaan marka waa kulankii ugu fiicnaa boma ever taariikhdii aan ku daawado Champions League kuleeyahay. Sababtuna waxay tahay dadku waxay leeyihiin kooxaha Premier League ma soo bandhigi karaan tayada PSG, Bayern Munchen ay habeenkaas soo bandhigeen. Waa sax ayuu kuleeyahay, maxaa yeelay anagii ayaga laba tartan ayaan kala ciyaarnaa, oo anaga Premier League ciyaarnaa, ayagana France iyo Bundesliga kala ciyaaraan kuleeyahay. Marka taas loo eego, marka Bundesliga la joogo, Bayern Munchen miyay soo bandhigtaa ciyaarta Champions League kuleeyahay? May, no, ma soo bandhigto. Marka France la joogo, PSG kulanka ugu dambeeyay oo ay garaaceen kooxda Lyon kuleeyahay, yani performances may soo bandhigeen? May, no. Laakiin Champions League kuleeyahay waa loo tartamaa oo waa tartan ka duwan horyaaladu kuleeyahay. Annaga markaa ciyaarayno horyaalka kuleeyahay iyo markaa Champions League ciyaarayno laba tartan ayay noo kala tahay, laba qaab ayaan u kala ciyaarnaa ayuu kuleeyahay ninkii Arteta. Waa runtiis. 15 kulan miya mise 13 kulan unbeaten aliya Champions League Arteta? Goor orod ma ah, kaftanna ma ah, qof kastana iskama samayn karo, walaalkeygiiw.